Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay kulankii wadatashiga odayaasha deegaanka, ayaa sheegay in taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan la geyn doono goob qurux badan oo ku habboon, islamarkaasina loo dhisi doono qaab casri ah si kor loogu qaado maamuuska uu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Arrinta taallada sayidka ee laga hadlay, sayidku waa sayidkeennii. Dad gaar waa isa siin karaana ma jiro. Dad maalmaha ka hadlayay waan arkayey. Waa wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysta, halgamaa Muslim buu ahaa oo diintan maanta aan haysanno wax weyn inay saa ahaato ka shaqeeye buu ahaa. Yaana la jifaynin oo cidna yayna gaar u sheeganin. Mas-uuliyaddaas way naga wada dhexaysaa. Haddii meel laga qaado meel kale la saarana, wax ceeb oo ku jira ma jirto. Meesha hadda uu saaran yahay, as a matter of fact, wuu ku habboon yahay. Annagu ma qabno, wuu ku habboon yahay waddada saxmadda. Marka meesha hadda la diyaarinaya, meel 150 milyan ku baxayso, macal materialka la saarayo, wuu ka fiican yahay kii hore yaa la saaraya. Waxa weeye waa xaruntii sayidka, gurigii sayidka wey. Waddada lagama qarinaya, waddadaa la soo saaraya, qibladaa loo sii jeedinaya si xaggan looga arko oo dhinacan looga arko, si waddadan dhinacan looga maro. Ujeedda laga leeyahay ma jirto. In waddada inuu muuqdo unbaa laga raba. Waa halkii uu joogay, 100 mitir buu jira. Waxaa loo samaynayaa biyo dhacii iyo fountainkii iyo meelihii dadku isku sawiri lahaayeenoo 100 iyo 200 arko. Waxaa loo samaynayaa digital qolkii taariikhdiisa iyo filmaantiisa ilaa kii Aljaziira u dambeeyey lagu daawado. Qofka meesha gala taallada sayidka keliya muxuu ahaa hadduu yidhaha inuu gabayadiisii dhegaysto. Waxaa loo samaynayaa screeno waaweyn oo kuwan laaleeg oo ka soconayaan filmaantiisii iyo taariikhihiisii. Marka waxbaa la wanaajinaya, wax lagu xumanaya. Waayo cidda arrintaa bilowday hadda cid uun u socoto sumcadilu wixii uun la akhriyay wax la mida unbaa horta unbaa socda. Aan sugno, aan dhowrno. As matter of fact, hadda taallada aan hala dhisan nidhi, tan iminka way ka dheer tahayba, kor ha loo dheereeyaa bali, way gaaban tahay tan uu saaran yahay. Ilaa 4 mitir hala dhiso, kor ha loo dheereeyo, aad ha u muuqdo, aad ha u muuqdaa laleeyahay. Marka waynu u joognaa, wax yaroo samir ay u baahan tahay. Dad ka naxaya sayidka oo sayidka isigsiinaya oo annagana sayidka taariikhdiisa inaan diidana ka dhigaya weeyaan. Kuwaana saa in loo ogaado, wayna wadayaan. Been baa la sheegaya, sidaa maaha, amar baa la soo bixiyey, annagaa ogeyn. Waxaas social media way ka soconayaan, laakiin xaqiiqadu waa taanaan idiin sheegay. Meeshiina waa la bilaabay. Hadda meesha la saarayo dhulka marble baa laga dhigaya, dhagaxan graniteka la yidhaha waa laga dhigayaa. Xitaa bahalkan la saarayo ee hadda qalfoofka la saarayo, bahal jajabaya wey, idinka arkay weeyaan. Dhagax cad oo marble ha laga dhigaa la yidhi, meel ilaa 150 qof ay fadhiisan karto, gabayadiis lagu akhriyi karo, qofkii gabay yaqaana uu ka soo jeedin karo, meel u qalanta ha la sameeyaa la yidhi. Maxaa loogu baadaysaa in la yidhaha? Laba sababood. Mid waa in la maamuuska kor loo qaado oo meesha meel kaga habboon la geeyo. Ta kalena waa duruufta ay keentay magaalada dhismaha ka socda iyo waddooyinka, oo meeshaas zaxmad baa ka jirta. Magaalada magaala caasimada iskii noqonaysa, gawaaridu way isku kadeedan yihiin. Haddii la furo oo laydh loo kala sameeyo, cidhiidhi ugu yaraanaya dadku. Marka maxaa arrintaa magaalada ka timid ee waddooyinka la dhisayo dartii loo haddii la yidhaha masaajidadii baa la dumiyey. Taallada sayidku waan ixtiraamaynaa, ma garanaysaa, laakiin dee masaajidkii baaban, masaajidkii weynaaye ee kolkaaba farta laga qaaday iynu deerkii duminin dib u celinay, innagoo magaalada u danaynayna iyo shacabka. Marka in yacni wax aan jirin laga soo saarana ma aha taa. Inta badan waa wanaaggaas, saxmadda in yaraatana waa qayb ka mid ah. Waxaan ka aaminsanahay taariikhda sayidkana dee waan ka hadalnaa habeen iyo maalin. Wax maanta aan ka hadlayna maahayn, waa waxaan habeen iyo maalin. Yani xukuumaddani taariikhda sayidka waxay ka qabto, haddii shaki ka jiro dee hala weydiiyo taariikhda sayidka iyo taariikhdii halgamayaashii muxuu ahaa kale ee dagaalamaya, shacabkan u dagaalamay tan iyo halgankii Nasrullah, inuu xalaal yahay. Cid kastoo ummaddan xaqiraaddii haysatay inay ka qaado damacday inay halgamayaal xalaala yihiin weeye mowqifka aan xukuumad ahaan iyo dowladahaan aaminsan. Cidda waxa wax ka duwan og dadka iyadoo ha u soo bandhigto.